Dadka guryahooda ay biyaha galeen ee soo barakacay waxaa ka mid ah hooyadan waayeelka ah. Magacaadoo saddex noo sheeg.
Muumino Aadan Maxamed.
Haye Muumina, maa Muumina, meeqa jirtaa?
Allah, 80.
Bal ka waran, halkan maxaa ku keenay?
Dhibaat inta miya? Dhibaata ay keentay. Biyaas ii soo galay, musqul ma haysada, hungurub labaalaan nahay. Ilaahay baa mahadle. Buushka hadda ku jira haddaad aragto waad yaabi. Dharihii aniga kuwii xumaa aniga hidnaa yaa igu daday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa muslimiin, yaa Soomaali, yaa bini aadanimo, yaa rag, dumar, culimo, caamo, ummadda Soomaaliyeed, yaa naxariis leh, yaa ka danqan kara, yaa damiir bini aadanimo iyo mid Soomaalinimo iyo mid islaanimo ay ku jirtaa. Waxaan diraynaa qayladhaan ah tii ugu dambaysay, arrintii ugu walwalka iyo xanuunka badnayd. Waxaan la joognaa qoysas Soomaaliyeed oo muddo ka badan isbuuc geedaha hoostooda kaga soo fadhiya oon haysanin guri, gogol, raashin, shandarawo, cunno iyo waxay isticmaalaan iyo biyo, musqul midna. Dadkan waa dadkay soo barakiciyeen ama guryahoodii biyaha galeen. Daadadkii waaweynaa ee xeryaha xerada Ifo soo galay ayaa guryahoodii dhammaanba xaaqay, gogashii, raashinkii waxay haysteen oo dhan bay la tageen, macna alaabtii, maacuuntii. Sidoo kale musqulihii bay dumiyeen, guryihii bay dumiyeen. Sidaas darteed meeshan bannaanka ayay soo micin bideen. Halkan bay carruurtii gacmaha kula soo qabsadeen. Waxay ka soo tageen ay soo qaadi waayeen dadkii waayeelka, kuwa xanuunsanaa iyo qaar badanoo ka mid ah weli godoonsan. Kuwan waa kuwii dhaqaaqi karay, waa dumar iyo carruur iyo dad runtii aad u tabaar daran. Dadkan geedaha hoostooda ku nool yihiin, ma haystaan sidaa idiin sheegay walaalayaalo waxay isticmaalaan. Gaajay u dhammaanayaan, kaneecaa dhammaynaysa, roobkii baa dusha uga daaya, daadkii baa soo gelaya, silac iyo saxariir badan bay ku nool yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waan u adkaysan weynaa dadkan inaan ka fiirsan, inaan indhaha fiirsano. Annaga runtaana laftaanada biyaan soo dhex jiirnay, waa la soo gaari laayahay. Hay'adihii samafalka ee dadkan u xil saarna oo UNHCR ka mid tahay, 3-4 kilomitir bay u jirtaa, way soo gaari kartaa dadkan. Waxay u qabteen mala. Ilaahay ka baqaaleena dadka mas-uuliyiinta u hayo. War dadka mas-uuliyiinta u ah ee mas-uuliyaddooda haya, waxaan leenahay waa lalala xisaabtami. Kuwa UNHCR iyo hay'adaha kale u shaqeeyana dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan baa ku jire. Waxaan leenahay ka danqada. Ilaa iyo Jeneefa iyo ilaa iyo Nairobi ilaa iyo deeq bixiyaasha waxaan u diraynaa dadkan gaajo u dhammaanaya waa dadka mas-uuliyadda idinka idinka saarayd. Ilaa haddana wax soo booqda ma jiro, ilaa hadda wax soo gaaray ma jiro, gurmad ma jiro, daacuun baa halkan ka dilaacaya, dhibaato badan baa jirta. Ummadda Soomaaliyeed innaga aan isku tashanno. Dadkan Soomaaliyeed ee rafaadsan, ee silacsan, ee dhammaanhaya, ee runtii guryihii ay biyihii ka galeen, ee weelasha kala tageen, ee goosha kala tageen, ee gaajada u dhammaanhaya, ee sidoo kaleeto roobka uu dusha kaga da'ayo, go'doonsan, ee xitaa suuqii aan aadi karin. Xaafadda dadkan ay ka soo qaxeen waa sectionka G, waa dadkii Ifatuu laga soo raray dhowr sano ka hor, waa dadkii cusbaa. Qaarkoodna waa dad baahan oo xitaa kaararaysanin, intooda badan way cusub yihiin. Dad marka hore tabar haysta ma ahayn. Waxay ku dhaqanaayeen hooyooyinka halkan idin muuqda oo inta badan u soo dhaqi jiray dharka xaafadaha kale, xeradan Ifo iyo Dhadhaab iyo oo u ka barwa ama shaqa tegi jiray. Tiina way soo xiranta, ayaga baa go'doon ku jira, carruurtii bay geeda la saaran yihiin. Waxaan leenahay runtii dadkan maanta inay gaajo isku cunaan baa halisa, inay gaajo u dhintaan baa halisa. Gogol la'aanta iyo guri la'aanta iyo silac iyo kaneecadana wax la sheegi kara maaha. Dadka inta dhan waxaa la ii sheegay, guddoomiyaha halka xaafadan uu ii sheegay, 275 qoys waa qoys waay inay halkan kasoo u soo barakaceen oo bannaanka tuuran yihiin. Ilaa iyo runtii inta ishaada ku daashana dadkan buushash, baca dhammaada iyo maryo dhammaada iyo geedo ay isku keenkeeneen ayay saa u taxdeen, halkanaana ugu imaanay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaala, waan isku danqano, dadkan aan ka soo danqano, dadkan aan usoo waxtarno, khaasatan dadka xeryaha hore sida Ifo iyo Dhagaxle, Xagardheer. Waxaan leenahay dadkan aan usoo gurmano, Allah idin barakeeyo. Walaalayaalow, qayladan aan ka soo jawaabno. Dadkan maanta wax kastoo la siiyo, wax kastoo la siiyo waxay u tahay tabarucaad, wax kastoo lagu taro gurmad bay u tahay. Gooshay u baahan yihiin, raashinkay u baahan yihiin, musqushay u baahan yihiin, cunnay u baahan yihiin. Aan u soo gurmano, dhar bay xitaa u baahan yihiin. Hooyadan baa ka mid ah dadkii ee cabashana cabanaysa. Magacaada ku bilow.
Xaliima Cali Cabdi.
Maxaa ka cabanaysaa?
Agoonna waan qabaa, agoon kale rabi oo raggi ay yaryarna waan haystaa, naafana waan nahay, gacan luga naafa ka nahay. Musqul ma qabato, goob liigu dhisay liigu dumiyeen waa iiga duntay, meel oo gogolna ma qaba, raashinkana Ilaahay baa loo qaba, wax aan haysto ma jir.
Aniga Xaybi Isaaq Barro waa lii dhahaa. Aad baa daadid noo galeen, aad iyo aad baa u dhibaataysana, gogol iyo rafaad ee qashag intan nooma dhaafeys. Gabar oo walaashii umul ii ahayd, oryaan ii ahayd, oo umulna ii ahayd, qallanna qabtay. Daadadkii raashinkiina hat waa naga raacay.
Rafaad iyo silac inta baa noo ahaan karta, intaa fafadhinaa.
Duurkanaa fadhida.
Duurkanaa fadhinaa, musqulna ma qabno, gogolna ma qabno, waxa Ilaahay abuurta aan qabno ma laha. Amar Ilaahay kalley, amar Ilaahay, wuxuu Ilaahay keen, alxamdulilah, ilaa aad baa u dhibaataysan.
Maasha Allah, magacayga Noorta Maxamed Abdi aa la dhahaa. Waxaan ka cabanayaa daaditaan soo galay ardayda, gogol ma haysano, waxay raashin hay biyaha naga raaceen, waxaan haysano malaha. Anigoo ardayda benjamin jaadna soo galay, ilmahiyaa gacanta ka soo qabsanay, meeshaa imaanay. Marka ilmaha gacanta soo qabsanay, meeshana imaanay, waxay Ilaahay noo soo qoraanayna oo gogol ku seexana ma haysano, maxallaha naga qaniin yahay ilmaha, meelaan aadayna ma laha, waxaan haysano malaha, waxa oo hadda noo imaado gurmudna siiyo, waxa noo tarina ma laha. Marka waxaan codsanaynaa qof walaal oo noo soo gurmudo ardayda oo na nooleeyo oo gogolna siiyo, waxa kastana siiyo.
Iga Xareed Nuur.
Haye.
Meeshaana soo barakacnay, biyo wayna qaadeen, gaajada, baclaanta, guri Ilaahay wixina siiy ad guri un wax kasta galal ma haysan, meeshaan banaankaan iska fadhinaa, galal male.
Magaceeda Muslima Aadan Cali la dhahaa, Muslima Aadan Borowna waa ku magac dheerahay. Marka reer jii baan nahay. Hilaagana nagu dhahay, Ilaahay amarkiis waay, Ilaahay amarkiis lama diidaay. Aniga ilma wiilkee dhalayaa guri iskula jirnay, gurigii horta sariirtii wixii dhan waa dumay, raashinkii iyo wixii dhan badaadaa qaaday, ilmihiyaa gacanta soo qabsaday, inta banaankaan la imaaday. Haddaa kaarkii haata saddexla waay, waa la gaari waay, waxa soo qaaday wax aadi male. Dhibkaasaa jara, kolley Ilaahay baa naga bixi kara. Muslimiinka wixii jii ku jiri, sagiir iyo kabiir, kuwii oo ku dambeeyna maanta kolley waa soo qulqulahaya. Meel la fadhiisanayo male, waxa la cunayo male, waxa la hooganayo male, shandaruu male, bac male, busto male, gurigii waxa la saarayo male. Haddaa aragti meesha aan habeenkii baray, bac male, laba kubeerta labada gees ka saaran. Marka dhibkaasaa jara, kolley Ilaahay baa naga bixi kara.
Maxaa codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa kowda horta oo bac, shandaruwe, waxa la cunana kole Ilaahay bahaay, marayaalkii naftooda biyaha naga ra'een, wixii Ilaahay noo soo qaaday madiidayna soo.
Musqul ma haysta, gurigii hal gurigii aan qabayna biyaa la kacay. Meesha hadda aan deganana baca 10 sano baca yu aan ma helin. Marka buushka hadda aan ku jiro biyaa maanta halay iyo habeen horeba la barigali waay. Marka hadda waxa haysano ma lah, musqul ma haysano, banaankan haddaa si inta u imaan kaada uma fariisin, haddaa dhah dembi ma gaara.
Darwada ma haysana, gogosha ma haysana, ee wax kasta waan u dhibaataysana. Anoo operation inaan gaari gacan inaan isku day inaan carro aan gurigayga ku shubto, guriga had waa iga dumay, musqusha waa iga duntay, inaan isku dayaan qaadi waay. Soo waxaad garatay maaha, wixii dhan oo daadka iga raaca. Intana walaalahayga ana way ila wada qabaan. Dhibaato intana inoo ahaan kartaa. Ee dadkan walaalahayga ama muslimiinta kulli way wada dhibaataysan yihiin. Waxaan cunay wax kala waxaan haysana malaha.
Maxaa codsanaysaan?
Waxaan codsanayaa dadka walaalahanada oona dhaam inay wax nagu soo taraan.
Dadka guryahooda ay biyaha galeen ee soo barakacay waxaa ka mid ah hooyadan waayeelka ah. Magacaadoo saddex noo sheeg.
Muumine Aadan Maxamed.
Haye Muumina, maa Muumina, meeqa jirtaa?
Allah, 80.
Bal ka waran, halkan maxaa ku keenay?
Dhibaat inta miya? Dhibaata i keentay, biyaas ii soo galay, musqul ma haysada, hungurub labaalaan nahay. Ilaahay baa mahadle. Buushka hadda ku jira haddaad aragto waad yaabi. Dharihii aniga kuwii xumaa aniga hidnaa yaa igu dadan yihiin. Meel aan seexda ma leh, meel aan hirsada ma leh. Ilaahay baa mahad leh, dhibkaasaan na haystaa. Walaalaan rabnaa, macaan baan rabnaa, tolaan rabnaa, na cawiyaan rabnaa. Ka warqab wiilow.